Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinle soo dhawaada, soo dhawaada, aada u soo dhawaada barnaamijkana share gareeya. Allahu akbar. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Barnaamijka share gareeya oo aada u share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Bal insha Allahu tacaala isu soo naqasho wacan. Xalay ma soo gelin shaqo awgeed. Barnaamijka aada u share gareeya wuxuu ku saabsan yahay 8 February, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 8 February caawa, iyo ra-iisul wasaare Buubuubow oo lacag $80,000 ah ummadda Soomaaliyeed kusoo dallacday. Umu Ayaan Shire waa ku salaamayaa. Sucaad Hilowle waa ku salaamayaa. Daalo Wardheer aad baan kuu salaamayaa. Share gareeya, war share gareeya, war bal aada u share gareeya, aada u share gareeya. Jamiilo Cali Rooti waan ku salaamaya, aada u share gareeya. Waxba lagama bedeli karo, waxba lagama qaban karo. Geella Calasow waa ku salaamaya. Maxamed Aadan Daahira waa ku salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Caawa waxaan idin hayaa mucjisada adduunka, mucjiso. Qofta hadday tuug tahay waa un tuug. Maxamed Aadan Daahir waa ku salaamaya. Cabdulle Maxamed aad baan kuu salaamayaa. Abu Xasan waa ku salaamaya, midaadana waa qaadaya walaalkay. Share gareeya. Anatol Cabdullaahi waa ku salaamaya. Saadaam Cabdullaahi Axmed waa ku salaamaya. Nasre Cali waa ku salaamayaa. Cabdiqani Maxamed Faarax waa ku salaamaya. Jaylaani Shoble waa ku salaamaya walaalkay. Maxamuud Khaliif waa ku salaamayaa. Milge Aadan aad baan kuu salaamayaa. Abu Xasan waa ku salaamayaa. Maxamed Maxamed waa ku salaamayaa. Maxamed Jaamac Cali aad baan kuu salaamayaa. Fardowso Indha Deeraley waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Caawa waa habeen kale oo qosol leh iyo habeen kale oo taariikhi ah ayaan idiin wadaa. Qoftu hadday liidato oo ay ka maqan tahay un maxaad cuntaa, maxaad laaqdaa, xaalkeedu waa iska sidaan, dalaal iyo malaal. Waraa waxay u yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed, towraddii markay dhalatay ayaa waxaa dhacday in tuugadii o dhan laqa qabtay. Hadda tuugadan ilaa laqa qabta ma ogiye, waxba ma noo shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa xaqiiqada jirta waay. Waxaa wada og tihiin ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Buubuubow waa kii Imaaraadka tegey. Imaaraadka markuu tegey wuxuu yidhi waxaan casuumaad rasmiya ka helay oo safarkayga iyo wafdigayga iyo socodkaygu ay ku aadan yihiin, casuumaad rasmiya ayaa waxaan ka helay Imaaraadka Carabta. Qabababababa, waa kii Imaaraadka isku qaaday. Waa tii jawaano waaweyn lasii qaatay. Waa tii jawaanadii waxba ka shaqayn waayeen. Jawaanadiioo madhan baa lala soo noqday. Jawaanada markii lala soo noqday Muqdisho la yimid ayaa la yidhi war maxaan samaynaa? Shacabka Soomaaliyeed baanu safarka kusoo dalacaynaa 80 milyan, $80,000. Okay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu moodaa ummadda Soomaaliyeed dad aan aqoonin maamulka dunida iyo sida dunidu u wada shaqayso. Haddii aad hesho casuumaad rasmiya oo aad madax waddan kale ka hesho madaxdiisa, that means wax walba iyagaa qaba, waddankaasaa qaba ku casuumay adiga. Taas midda koowaad waxay caddaynaysaa ra-iisul wasaaruhu inuu tuuganimo u tegay oo cidiba casuuminba. Waataan hore idinkugu sheegay, hadduu mas-uul Soomaaliyeed oo la yaqaano oo Imaaraadku ay aaminsan yihiin uu jiro, uu yahay, calankiisa iyo maskabkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaa banaanka loo soo dhigi lahaa, kor loo qaadi lahaa. Middaan marka waxay caddaynaysaa ra-iisul wasaare Buubuubow iyo wafdigiisii tuugada ahaa inay Imaaraadka ku tegeen sharci darro, tuugsi iyo dawarsi. Waxa dhan ba isku soo dub. Magaalada Muqdisho haddii la yimid, waxaa lasoo dallacday $80,000 oo safarkaas lagu galay oo Imaaraadka lagu tegey oo la yiri ummadda Soomaaliyeed baanu usoo shaqaynayna oonu wax usoo qabanayna. Taasaan waxaan ka leenahay marka ummadda Soomaaliyeed idima dirsan, umaydaan socon qorshe ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya umaydaan socon, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aad soo celinayseen uma socon ama aad raadinayseen. Calooshiinaa u socoteen inaa Imaaraadka ka soo xogxogataan oo aad jawaanada wax kaga soo ridataan. Waa idinku fahmeen. Shalay maahedaraad baan waxaan lahaa, war ninkaa jawaano maran buu la soo noqday, bal meeshuu geeya aan eegno. Maanta wataa soo baxdo caddaatay, $80,000 ayuu ku soo dallacday dalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kama shaqeeyaan dad khayr mas-uuliina, kama shaqeeyaan dad jaahila, kama shaqeeyaan dad liita, kama shaqeeyaan dad dana gaara leh. Dad ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa ka shaqeeya. Middaana waa ka hor yimaadeen. It's your problem, la yidhi, my friend, that is your problem. Qoftu hadday baahan tahay marka waa tan horaa idinkugu sheegay. Anigu kow markaan arkayba buubuuba waa u baxshay. Irsaaqadu meel xun bay ka gashay, meel xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, risaaqadu meel xun bay ka gashay. Kursigana wuxuuba ugu fadhiyaaba maanta aad wax badsatid, ka badso, ka badso, boob, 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 dhac, hurguf, tuug, marshoo marshay. Wax yar baa u hadhay, waa xaqiiqada jirta waay. Maalmo yar ayaa u hadhay, maalmahaa yaree u hadhay, ilma adeerayaalow, ha lagu qaato, hahee lagu qaato, ha iska lulufto. Ilaahay gadaashiis wuxuuna siin doonaa mid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale ah ayaa Ilaahay inagu beegi doonaa, sababtoo ah 30 sannadood, 26 sano I mean, ayaan waxaan raadinaynay shaksi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale ah. Haddana waa raadinaynaa, dhib ma leh. Waxaan raadinaynaa markaan ra-iisul wasaare dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo baxa oo usoo kaca, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Intaan goonni u salaamay iyo intaan ka gaari waayeyba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkaan idinka xasuusiyo ama aan su-aal idinka weydiiyo caawa. Caawa waa 8 February saan u malaynayo, waa 8 February. Meeqa cishay noqonaysaa, meeqa saray noqonaysaa inta uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku fadhiyo? Sii share gareeya, like tala saara, iina sheega. Hay ha, maxaa laga bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Cidda waxba ka bedeli karto. Waa madaxweynaha shacabka. Soo qora bal, waxbaa xikmad baan ka leeyahay, la yaabina. Waa 8 February caawa, 6 saac markay gaadhay noqonaysaa haddaanan qaldanayn. Soo qora, qora, like tala saara, barnaamijkana share gareeya. Caawa waa 8 February. Ujeeddaan ka leeyahay macnaha hala ii share gareeyo.
Inta ay cariiri ku hayaan iska dhaaf boqolaal.
Hala share gareeyo. Waa 5 years, sax, 5 years. Aada loo share gareeyo, aad share loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa meeqa maalmood? Waa meeqa sano? Ii sheega. Waa 5 years, 5 years. Thank you very much. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waa 5 sannadood oo kaamil ah ayuu kursiga ku fadhiyaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horaan waxaan idinkugu sheegay oo aan idiin idhi, waagii ay qaylqaylinayeen qoladan Hotel Jaxiimo ku gasaysan, ayaan waxaan idin dhahay Sheekh Shariif kursiga wuxuu ku fadhiyey hal sano oo extra ah, Xasan Sheekh Maxamuudna 6 bilood ayuu kursiga ku fadhiyey.
8 February ma dhaafi karo 4ta sano markay dhammaato. Waxaan idhi, maxaa u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu hal sano extra isla kursiga ku fadhiyo? Bareejo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif horta bareejaan ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waan dhaafay, 6 bilood baan dhaafay tiradiisii. Farina kama qodna faan noole, faan noole fari kama qodna. Waxaan kaloo hadda ka hor idiin sheegay, waxay diideen 2 sano oo xalaala, waxay oggolaadeen 2 sano wax ka badan oo aan la aqoonin inta ay ku jirayso. Maalintay hubka u soo guranayeen maalin laguma dari karo. Maanta hal sano u fadhiyaa madaxweynuhu, hal sano oo extra ah. Sanadka soo socdana waa isqabqabsi, waa fadhiyaa. Yaa meesha ku haya? Baryo faataxo kuma fadhiyo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faataxo kuma fadhiyo caawa kursiga. Wuxuu ku fadhiyaa sharci, wuxuu ku fadhiyaa constitution, wuxuu ku fadhiyaa dowladnimo, wuxuu ku fadhiyaa Soomaalinimo, wuxuu ku fadhiyaa 20 milyan oo ogol inuu dalkan xukumo, ay inuu dalkan xukumo. Meeshaas murtida ku jirta ayaa waxay tahay qaylo iyo qababac waa la daalay. Waxaan hubaa caawa oo aan gacanta ku hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay 8da sano ee soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Durbadda caayad raqiisay keeneen oo aan rabaa inaan idinla wadaago shacabka Soomaaliyeedu meel walboo dunida ka joogtaan. Horta waan idin salaamayaa, laakiin dacaayadaha qaarkood ma soconayaan, waxna ma taraan. Waxaa la yidhi ninka ragga ah waraawa xageen ka baxshay. Anyway, waad aragteen baan u malaynayaa sawirka wareegaya baraha bulshada. I don't know. Anyway, waad aragteen baan u malaynayaa sawir wareegaya baraha bulshada oo Photoshop ah oo ay soo sameeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sawirkaas tilmaamtiisaan idin siinayaa. Waa Abiy Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ishortaagan, oo Abiy Axmed uu saa leeyahay, Farmaajona uu saas leeyahay, uu saa u taagan yahay, ayay faraha bulshada soo geliyeen. Sawirkaas hadduu run yahay, xitaa hadduu run yahay, aan idinka dabageynaa. Waxaad aragteen sawir ka horreeyey oo madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Abiy uu saas ku leeyahay: "Gacanta ku dhig meesha la yidhaahdo Tigray." Gacanta ku dhigay. Tigrey waa isku baabaaday, maanta ma jirto. Amar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey Abiy Axmed ayaa Tigrey u baabaaday. Waa markaa runta kuu sheega, wax ka qabaa la yidhi niyo. Maanta hadday jirto marka uu Abiy Axmed saa leeyahay, waa laba maamul goboleed. Haddaa runta kuu sheega, waa laba maamul goboleed. Labadaa maamul goboleed dhulka u jar waay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, runta ayaan kuu sheegaa. Awal saddexay ahaayeen: Hirshabeelle oo Al-Shabaab haysatay, Puntland oo Al-Shabaab haysato, iyo Jubbaland oo Al-Shabaab haysato. Beledweyne Al-Shabaabtii haysatay waa laga saaray, ma joogaan, hal xaba kama joogo.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa maanta dhex rafanaya oo dhex jooga. Dowladdii Soomaaliya gaadhay. Waxaa kuu caddaynaysaa, caddaynteedaan ku siin doonaa iyadana. Marka uu Abiy Axmed leeyahay saas labada farood, war labadaa maamul goboleedna dhulka u jar, buudka la kormar, tuutaha u gasho, dhulka u go, way dhacaysaa middaas. Waa middaan anigu kula talin lahaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Magaalada la yidhahdo Kismaayo waa inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed tagaan, wacdarana ka dhigaan. Puntlandna sidoo kale. Bari magaalada la yidhahdo Boosaaso waa federaalka Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta. Beledweyne waa la mid, waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta. Middaa waxaa caddaynaya dadkii iska qaylqaylaayey ee iska buuqaayey ee Beledweyne, Beledweyne lama tegi karo, hebelkaa ma tegi karo, baq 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 baqda ku hay aan Guudlaawe shaqadii. Kaasi wuxuu ahaa Guudlaawe oo shaqadiisii qarannimo iyo dowladnimo iyo maamul goboleed qabsanaya. Waa markaa runta kuu sheego, bahashaan ciyaar way ka tagtay. Waxaa loo soo jeestay sharafta, karaamada dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Ninkay dhib ku hayso isagaa dhub dhahaya, ninkii ka hor yimaadana madaxaa looga istaagayaa. Waxaa la isweydiinayaa marka oo aan rabaa inaan idinla wadaaga iyadana. Halkaa ku jooji.
Arrintaa ayada.
War halkaa ku jooji, halkaas ku jooji. Xasaradaha iyo dhibaatada ka socota magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, ayuu noo sheegaya. Maba ahaba ninkii sakda dhexe soo weeraraya shacabka hururda. Wuxuu isu haystaa inuu yahay nin xaq u leh dalka iyo dadka ama Hiiraan ama Beledweyne isagu iska leh. Wuxuu noo sheegaa inuusan Cali Guudlaawe uusan imaan karin magaalada Beledweyne. Taas haddii la dhaho, aniga Dacar Nabad iyo Nolola haddaan ogolaado oo aan qaato ama adigu aa qaadato, berri waxaa imaanaysaa: "Dacarow, Soomaaliya ma tegi kartid. Heblaayey, Soomaaliya ma tegi kartid. Hebelow, Soomaaliya ma imaan kartid." Sabab hebel baa kuu diiday. Mooryaannimo, mooryaannimo ayuu wuxuu ku rabaa inuu gobol dhan iyo dad dhan ku baabaasho. Meesha dunida fiiri, dunida waddanka hadda adduunkan midda ugu daran ayaan kuu sheegayaa. Waxaan u malaynayaa la yidhaahdo Rayaan, waa daawateen. Soomaali badan ayaa reaction ka dhiibtay, dad badan oo Soomaaliyeed baa reaction ka dhiibay. Wiilkaas yar milaayiin qof ayaa waxay isugu timid inay badbaadiso. Waa shaksi, waa cunug yar, inay badbaadiyaan uusan dhiman. Ilaahay baa wax badbaadin karaa subxaanahu wa tacaala. Waa la soo saaray, Ilaahay baa kaxaystay, haddana oofsaday. Waa dhici weyse, milaayiin qof waa badbaadin weyse. Ninkan 90 jirka ah wuxuu noo sheegaa marka haddii uu Cali Guudlaawe yimaado magaalada Beledweyne, dad badanaa dhimanaya, dad badanaa nafta laga guraa, dadaan baaba'ayna, dadaa la xasuuqaya. Oo noo sheegaa ou rabaa inuu naga dhaadhacsho, ou rabaa inaanu qaadanno. Dadka uu leeyahay waa dhimanayaan waa dad Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf iyo haybad leh. Maxay u dhimanayaan? Dowladnimo. Maxay u dhimanayaan? Madaxweyne Guudlaawe inuu Beledweyne yimaado. Hadduu yimaado waa u dhimanayaan kulaha, si uu isagu Beledweyne mooryaan uga ahaado oo uu ugu gorgortamo oo ay ugu xidhnaato. Been kama sheegaayo, ha isdhihinina Dacar beenuu ka sheegaa. Caddaynteeda cadaan idin siinaa. Wiilkaas Siiriyaanka ah waxaa la isku dayay in la badbaadiyo. Meesha uu ninkan uu leeyahay waana lagu soo duuli jiray.
Sax waay. Hiiraana dhana waxaa lagaaga saaray 6 hours, waa lagugu soo duuli jiray. Mooryaan mooryaan ku duushay bay ahayd, wuu aaminsan yahay taas. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh markay Beledweyne tagtay inuu yidhaahdo waa dagaalama, dadaan laynaa, aniga mid wax aanan rabin yaysan socon, waa inaan aniga, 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 aniga ay wax walba noqdaan. Wuxuu ku hanjabaa inuu dad laynayo. Wiilka yare Siiriyaankaana waad aragteen, adduunkao dhan baa isugu yimid in la safe gareeyo. Kan wuxuu ku hanjabaa, caqligiisa uu siiyey, in reer Beledweyne haddii isaga dantiisa laga dhex waayo ay baaba'aan, dhulka lagu daro, Al-Shabaabna uu shirka kula ahaado, weligeed ay saas u murugsanaato oo uu ku gorgortamo, ku xisaabtamo habeen walba afar mooryaana magaalada reer rasaaseeya oo ku qanacsan yahay. Waa ninkaas aan taagnaan karin, xitaa ma taagnaan karo markuu hadlaayo, ma taagnaan karo, waa shagmaa ou leeyahay markuu hadlaayo, dhareerka xataa ma cesho karo. Wuxuu raadinaa baaba iyo xasuuq shacab. Hadduu waayo miduu isagu rabay, waayo waa inuu tiisa helaa. Wuxuu noo sheegaa marka Madaxweyne Guudlaawe ma imaan karo magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Shalay kuwii ka soo jeeday Beledweyne waxay fadhiyeen magaalada la yidhahdo Jowhar. Laba madaxweyne isku xigtay Jowharay fadhiyeen, waa raalliya looga ahaa, waa lagu garab taagnaa. Kan maxaa ka soo uray? Waxaa ka soo urtay Beledweyne ayaan aniga iska leeyahay oo iska dhadhacshay. Ninkaan isu sheegay Beledweyne ayaan anigu iska leeyahay oo iska dhaadhacshay. Maxaa ka dhaadhacshay? Qabyaalad. Qabyaaladdu meeshay gaarsiisan tahay ayaan rabaa inaan hadda kula wadaaga adiga oo ummadda Soomaaliyeed ay geysay, weliba odayaasha 90 jirada. Barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii. Cudurka aan ku jirnaan rabaa inaan ku tuso saxdiisa. Video kale aan ku tusinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhahaygu waxay la bararsan yihiin qofkaas waayeelkaas siduu u hadlayo iyo meesha ay Soomaaliya marayso iyo waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku kala fog yihiin ayaan rabaa inaan hadda ku tuso. Like-ta saar, share garee, meel dheer gaarsii. Video baan rabaa inaan kula wareego. Waa labalabo labalabo, ila dhegayso. Uma soo qaadanin inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur jeclahay. Waa shaksiga aan dunida ugu nacabahay. Qof nool oo nool hadduu jiro oo dunida ku nool, waa shaksiga aan ugu nacabahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii shaksi nool yahay, wax dunidan kor saaran oo nool, waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Runta markaan kuu sheego, mukulaashaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi tanaan jeclahay. When I tell you the truth, waa marka xaqiiqada kaala hadlo, because waa daacad, waa ila nooshahay, gurigaygay ku nooshahay, ma fahmaysaa? Anaa koriyey. Waa daacad, waa rabaayad, wixii la faray fartoomaysaa, kuma xaganayso, kuma qaninayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo middaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan necbahay horta. Tan waa jeclahay, waa mukulaasheeda. Albaabka markaan kasoo ogolayo way og tahay inaan aniga soo socdo, waa iga hor imaane, waa maanta dhana ila meeraysane, albaabkay fure, qababacay gele markay aragto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan ka jeclahay, tanaan ka jeclahay, waa markaan horta kuu sheego. Odayga laakiin sida uu u hadlay, wuxuu isku daray laba shay. Wuxuu isku daray laba shay. Hal shay wuxuu yidhi kursiga hebel reer hebelaa ku fadhiyey, reer hebeloo kalaa ku fadhiyey, reer hebel baana iskale. Qarannimo haddana waa sheegaa. Fiiri, qabiiluu ku hadlaa oo wax ku raadinaa, qarannimona waa sheegaa. Qarannimo oo ku hadlaa, qabiilna waa ku meeraysanaa, oo wuxuu ku leeyahay kursigaas reer hebelaa 8 sano ku fadhiyey, reer kalena 4 sanay ku fadhiyeen, kalkaan reer hebelaa iskale uu kuu sheegaa adiga. Qaranna waa ka hadlaa, qabyaaladuu ka hadlaa, dhooquu ka hadlaa. Wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ay nasaheen oo ay diideen ayuu wax ku raadinaa. Waa 90 jir, 90 years old, kama yara. Waxaan kuu sheegaa marka, qofka Soomaaliga ahow, wiilka Soomaaliyeedow iyo gabadha Soomaaliyeedow, meesha ay wax ka qaldan yihiin aad raadinayso waa this people, waa old people, waa 90 years olds. Dhibaatada adig ku haysata oo aaminsan qabiil, aaminsan dullinimo, aaminsan sharaf darro, aaminsan qiimo dhac, aan aaminsanaynba wax la yidhaahdo muslimnimo iyo soomaalinimo. Reerkuu ka dhashay oo aaminsan yahay bas. Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa ma yaqaan. Waa runta kuu sheega, ma yaqaan salaada Ilaahay sida loo tukado, ma yaqaan. Sug adiga. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo saxa ma sixi kariyo. Waa markaa runta kuu sheega. Waay kii kale muxuu yidhi? Reer hebel haddaysan ninka la yidhaahdo Guudlaawe Beledweyne ma imaan karo because waa reer hebel, aniguna reer hebel baan ahay buu ka wadaa. U fiirso marka, waxaa saarsaari. Marka waxaan kuu sheegaa, marka Soomaaliya waxaa la gaaray timekii qarannimada, timekii qabyaaladda waa laga soo gudbay. Ummadda Soomaaliyeed waa soo gudubtay, waa soo baratay, waa soo arkeen. Qabyaalad dambe loogu awrkacsan maa. Sanadkaana ugu dambaysa haddii Ilaahay subxaana wa tacala yidhahdo qabiil la isku doorto, sanadkaana ugu dambaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Ilaahay dalka iyo dadka ha badbaadiyo. Ilaahay qabyaaladda haynaga xoreeyo. Ilaahay cudurkan ina dhibay ee ina laayay iyo ina halligay haynaga reebo, haynaga qabto. Sanadkanaa u dambaysa. Waxaan samaynaynaa caawa waa 8 February. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sannadood oo kaamila ayuu kursiga ku fadhiyaa. I hope 8 sano marka lagu daro waxay noqonaysaa baan u malaynayaa. Soo sheega, 5 sano iyo 8 sano isku dara, 13 sano. Maxaa la yidhaha? 13 sano ah ayuu ku fadhinayaa insha Allah. Waa 13-ka sano ee Soomaaliya barwaaqada ay gaari doonto insha Allahu tacaala, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa marka oo aanu ka codsanaynaa xildhibaanada la dooran doono, kuwa lasoo doortay, xildhibaan walba oo yimaada dalka Soomaaliya, golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa: war dalka iyo dadka u hiili. Noo maanta sida adigu aad ku soo baxday, lacagta aad bixisay eed ku soo bixisay, Ilaahay in uu kaaga dhigo tii aad adduun iyo aakhiraba ku liibaanto. Walaalo, walaalay, shacabka Soomaaliyeed codkaaga ugu hiili, ugu soo celi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sharaf iyo karaamo ugu soo celi, dalka iyo dadka u tanasul, gaarsii meeshay rabaan. Ragga shilimaanta la ordaya ka gurta, ka qaata. Lacagi waa cunis, lacagi waa cunis, codkuna waa Farmaajo. Waa dhece insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo u soo celiyo madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo haybadda soomaalinimadiioo qofa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shacabka Soomaaliyeed u soo celiyo oo uu noo soo celiyo oo aanu gunnimada ka baxno ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. 5 sannadood ayuu kursiga ku fadhiyaa, hal shilin oo shacabka Soomaaliyeed leeyihiinna ma qaadan. Maalin quraatana isagoo disgrace ummadda Soomaaliyeed usoo hooyay lama arag. Ra-iisul wasaarihii hadda sanadka iyo xoogaaga jooga waad aragtaan wuxuu ceeb iyo wararaco iyo rafaad iyo gaajo iyo hoogayay bacay bannaanka keenayo. Caaw u daraayo 80,000 oo dollar wuxuu yiri waxay baxday, qarash igu baxay waayo oo aan Imaaraadka ku aaday, oo uu kusoo dalaacday shacabka Soomaaliyeed oo uu rabaa cashuurtooda inuu ku cuno. Iimaan la-aanta intaa leeg. Anigu magacii hore waanba kala noqdaba, hadda waxaan taaganahay iimaan khayr daran.
Ra-iisul Wasaare Iimaan Kheyr Daran, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogto waa ku jeclahay. Waxaan kugu jeclahay hal mid, hal mid: Soomaalinimo, diin iyo dal oo aynu walaalo ku nahay, oo aynu shirka ku nahay, oo la inagu haysto. Kulligeen waxaan nahay dulmanayaal. Waa layna dulmay. Waxaa ina dulmay shisheeye, shisheeye kalkaal, dabaqoodhi iyo 90 jir Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoonin. Waxaan kuu sheegaa marka, walaasheeyow, walaalkeeyow, walaasheeyow, qabyaaladda iska ilow. Nac waxa qabyaaladda la yidhaahdo, ka horimow. Nacalada ha ku dhacdo inta qabyaaladda isticmaasha. Inta qabyaaladda isticmaasha nacaladii Ilaahay ha ku dhacdo. Waa waxa heerkaas na gaarsiiyey, waa waxa meesha maanta aynu naalno ina dhigay. Amran Diiri, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay. Xisbiga qabyaaladiid, soo dhawow. Waxaan idiin sheegaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, war qabyaaladda, war qabyaaladda ka dhammaada. Wallaahi meel kuma gaaraysaan. Haddii meel lagu gaarayo, 30 sannadood ayaan wax ku noqon lahayd. 30 sannadood ayaa Hargeysa waxay noqon lahayd New York. 30 sannadood ayaa dad wax ku noqon lahaayeen, anigu wax ku noqon lahaa, adigu wax ku noqon lahayd, oo horumar lagu gaari lahaa. Dowladnimaa timid, sharaf baa timid, karaamaa timid, rag ay laxajeclo ku hayaan dalkan iyo dadkaana yimid. Shacabka Soomaaliyeed waa tooseen, gacmaha ha isqabsadaan, cadowga gudaha iyo dibadda aan iska bixinno, iska dhigno. Haddii kale saanaan Maraykanka, Ingiriiska, Africa, South Africa ugu rafaadsananina. Ka Maraykanka joogana ma raaxaysto, kan Africa joogana ma raaxaysto, ka Soomaaliya joogana ma raaxaysto, oo naxariisi meel uma taal. Meel walba waa ku cadaabaya. Hadduu dalkiisa joogi lahaa ma cadaabnaadeen. Haddaan maanta waddankayga ku noolaan lahaa oo Soomaaliya meel ka mida joogi lahaa, waxaan ahaan lahaa qof qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh ayaan ahaan lahaa. Laakiin waa la ii diiday. Yaa ii diiday? Qabyaalad, qabiil. Yaa ii diiday? 90 jir. Yaa ii diiday? Sigaashi kusheeg jaahila oon xabad garan, sida ninka la yidhahdo Iimaan Khayr Daran oo kale, Ra-iisul Wasaare Iimaan Khayr Daran, gaajo, nin gaajaysan, aniga iigu shuba, aniga ii buuxsha, anigu aan dhergo, anigu aan yeelo. Dalkeenna iyo dadkeenna aynu u turanno, cadowgana aan ka qabsano. Waxaan aanu u jeedno o dhan waa sawir, sawir aan u jeedno. Waa the reality innagaa ah, reality shacabka Soomaaliyeed baa ah. Ninkaan maanta ku gorgortamaya $80,000 ee safarka ku galay hala isiiyo, intuu ka keenay markii hore? Yow u sheegay? Yow kala gorgortamay? Yaa la oggolaaday? Isagaa iska buubay, isagoo niman tuugaa wata oo rabay inay jawaana soo buuxsadaan. Caqliyaradiisaan idiin sheegaa. Ninkaas anigu caqliyaradiisa waxaan idiin sheegay maalintuu airportka inta istaagay uu yidhi, "Imaaraadkow, lacagti waa idiin fasaxnay." Saasuu diyaaradda ku raacay inay lacag soo siiyaan. "Lacagti waa idiin fasaxnay," uu yidhi. Soo baxaa la yidhi marka, noogu sheeg lacagtii meel. Hadduu meesha tegey, waxaa la yidhi, "Warniyow, lacagtii ma noo fasaxino?" Haa, lacagtii meel noogu sheege, lacagtii meel ku sheeg, seen ku helaynaa, goormaana siinay, ilaa waa noo fasaxday. Waagaa ku baryey odayga waxaa is lahaa, haddaad diyaaradda raacdo, xagga tagto, nimankaa lacagtu bankiga kaga jirto, lacag kale ku soo siinayaan, waddanka imow, wax islaba marmarsii. Lacagti noo dhiib baa lagu yiri, niyow nasii lacagtanada, nasii ood noo ballan qaado, tiro waad siinaya. Ma rabno lacagtii aan kaa rabnaa la yiri, niyow, lacagti aan kaa rabnaa. Diyaaraduu soo raacay, $80 milyan, 80,000 oo dollar ayaa safarkaygii ku baxday. 80kii dollar, 80kii kunaan rabaa oo hadda isla soo qomaashay uu la soo istaagay.
Simple as that. Waa xayawaan xayawaanada ka mida. Marka neef, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, neef caataa ayaa dhaama oo inta la qalo la ruugruugo, la hiighiigo yidhahdaan Soomaalidu waa la hiigay. Wax la hiighiigaa dhaamaba neef xoolaa oo caataa dhaama. Caqli xumadiisa, basar xumadiisa, dadnimo xumadiisa, gaajadiisa tirada ka badatay, abaarta Soomaaliya haysee laguu sheegaayo iyo abaarta Iimaan Qaardaran haysa, midda isaga haysaa badan oo 90% badan. Sabar xitaa ma leh, ma sabri kara xitaa. Wax walba siyaasad buu ka dhigay iyo igu rid. Shalay mahay daraad wuxuu lahaa ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne waa in laga soo celiyaa. Yaa dhegaysanaya? Ciidanka maanta qaranka Soomaaliya wax ma ka maqlayaan? Aqoon iyo dadnimo iyo sharaf midna ma laha, waa ogyihiin. Askarigaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka dadnimo badan oo shaqada uu haayo soo bartay. Isagu miduu haayo maba yaqaanba. Laakiin askariga Soomaaliyeed ee maanta Beledweyne la geeyey, ee la geeyey meesha la yidhaahdo Marka, Baraawe ka la geeyey iyo ka la geeyey meesha la yidhaahdo Galmudug, maxay ku kala duwan yihiin? Kan Baraawe la geeyey ee maanta doorashada ka dhacaysa Baraawe, askariga Baraawe la geeyey ee Soomaaliyeed, ciidankaas maxay uga qayli waayeen? Reer Baraawe maxay uga qaylin waayeen? Maxay u dhihi waayeen ma rabno? Dad sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo Soomaalinimo raba oo dowladnimadii gaartay waa kan Beledweyne ka qaylinaya ee kule askartaan meesha la keenaya dhib waaye, alalala, waa in la soo celiyo, lamagalaay ha ku xaraysnaadaan banaanka iyay usoo bixinta kugu haya. Waa tuug khafiisa oo Ilaahay ka furtay oo Al-Shabaaba oo raba ummaddaa Soomaaliyeed dhibka iyo qaska iyo qulaaqulka inay kusii dhex jirto. Shalay waa ninkii marka magaalada Beledweyne laga raacdeeyo Al-Shabaabka dabada la gelaya, ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, Xuud, Xuud Hallaqe. Xuud waa ninkii shalay marka magaalada Beledweyne laga raacdeeyo Al-Shabaab fitada la gelaya, habeenkiina kasoo weerarayay Beledweyne. Maanta wuxuu kuu sheegaa dowladnimadu ma gaari karto. Wuxuu rabaa inuu ku dheeldheelo, wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo, wuxuu rabaa inuu wax ku cuno ilaa uu ka dhinto, Beledweynena saa u xirnaato, beritoole mid kale dabadiisa ka soo baxo. Ma dhammaanayan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada aad Beledweyne ku qabateen xaq baad ugu leedihin. Ciidankan waxaa loo soo dhisay, aniga hadda runtaan kuu sheegaa, haddii loo baahdo magaalada Hargeysa inay tagaan, waa haddii loo baahdo waay. Runtaan kuu sheegaa, ha welweli, kalsooni ku seexo. Xaqiiqadu waxay tahay haddii loo baahdo inay Hargeysa tagaan waa tegayaan. Maxaa ka qaban kartaa? Geda ciidamada xaa loo geeyey, baq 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 baq, waa dhammaatay, waa joogaan. Galmudug xaa loo geeyey, qaab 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 qaab, waa joogaan. Yaa ka hadli kara? Maxaa ka bedeli kartaa? Beledweyne xaa loo geeyey, maq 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 maq, waa joogayaan, waa dalkoodii. Waxaa loo soo dhisay inay dalka iyo dadka ka dhiciyaan cadowga Al-Shabaabka iyo dabaqoodhiga iyo dabadhilifka iyo kuwa danaha shisheeye ka shaqeeya, inay dalka ka dhacshaan ayaa loo soo dhisay. Shaqadoodina qabanayaan. Annaga ha noo sheegin askari Soomaaliyeed aa meel hebel la geeyey, askari Soomaaliyeed aa meel hebel la geeyey oo magaalo hebel la geeyey, haba ii sheegin aniga. Why not? Maxaa loo geyn waayo? Maxaa loo soo sameeyey? Maxaa loo soo abuuray? Dalka iyo dadka inay difaacaan, ummadda Soomaaliyeed cadowga inay ka kacshaan ayaa loo soo sameeyey. Marka haddii aniga aad ii sheegayso askarta xaal lagala doonay meel hebel, habartaa ha u sheegay, adaa isu sheegay waxaas, anigii ma sheegaysa. Askarigan waa askari Soomaaliyeed, waa askari citizen ah, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Waxau u soo dhaartay inuu dalka iyo dadka cadowga ka qabto. Daqiiqadii loo baahdo gurigaaga soo gala, xabadna kama bedeli kartid, waxbee kama bedeli kartid. Wax.
Aa ka bedeli karta malaha. Runtaan kuu sheega aniga. Halkaasaa lasoo istaagaa, saa waxaa lagu leeyahay dowladda waxay geysay ciidamo meel hebel, dowladda askartiisaan, dowladdiiba askaray qalarara. Ha ku wareerin adeer. Askartan waxaa loo soo sameeyey oo qarashka loo geliyey oo ay dhiiggooda u bixinayaan dalka iyo dadka inay qabsadaan oo ay ka qabsadaan kuwa 30-ka sano haystay. Dhib bay kugu haysaa marka, soo ma? Waa qayliya. Ciidanka yaa la shiyaashadayn, ciidanka yaa meel hebel la geyn, ciidanka maxaa loo geeyaa? Waa la geynaa, waa la geynaa, weliba gurigaagaa lagu soo xaraynaa. Anaa hadda kuu sheegaa, daanyeerow, gurigaagaa lagu soo xaraynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga aad magaalada ka degan taha lagu soo xaraynaa. Akhlaaq xumana kuma joogi karti. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Annagaa idin garab taagan, annagaad ciidankayagii tihiin, annagaad walaalahana tihiin, annagaad wiilashanadii tihiin, annagaad gabdhahayagii tihiin. Waxaad u dhaarateena, dareyska u gashateena, qoriga u qaadateena waa inaad dalkan iyo dadkan ka sifaysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaa u dhaarateen iyo difaacii dalkiina, haddii hadal laydinkaga celin karo oo laydin dhihi karo magaalo hebelaa la geeyey, laydinma soo dhiseenba. Midna ogaada, waxaa la idiin soo dhisay dalkan iyo dadkan, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee dulman inaad dulumka ka kor qaadaan. Guryaha ugu gala. Weliba waxaad ka bilowdaan kuwa dalka xilalka ka soo qabtay ee maanta idin jaa'ifaynaya, idin caayaya. Ka bilaaba labada maamul goboleeda xaaraanta ah, 12-ka hotel jaxiimo joogta, kan ra-iisul wasaaraha isku sheegaya, iimaan kheyr daran, dhammaantood tallaabo ka qaada. Nin allaale iyo ninkii carabkiisa idinsoo taabsiiya, sagaal xabadood ku dhufta, nine bullets ku dhufta. Wallaahi baan cid isweydiinay. War shacabka Soomaaliyeed oo mid ogaada, nimankaa qaylqaylinaya meediyaha inta soo istaaga cabaadaya, waxaan idiin sheegayaa tallaabo walba oo horumareed ama cadaaladeed oo la qaado dhib bay ku haysaa, sababtoo ah waxay dulmayaan dalka iyo dadka, dulum bay ku hayeen, mana noolaan karaan sharci haddii la sameeyo. Ninka qaylinayaad aragto waa daalin, waa stupid, ha la qabto. Aniga waxaa ii sheegaya ciidankii Soomaaliya aa Beledweyne la geeyey, waxay u aadayaan aa ii sheegaya, ha laga soo celisho. Habartaa u sheegaya, waxaa rabtaa mid mooryaana inuu magaalada fadhiyo, mid mooryaana inuu Xamar joogo oo dadka ku xadgudbo aad raalli ku tahay, mid mooryaana inuu Beledweyne joogo aad rabtaa, soo maha? Taasaad raalli ku tahay. Mooryaan reerkiina inuu ummadda dhibaateeyo, dhaco, kufsado aad rabtaa, raalli ku tahay markaad ciidanka qaranka Soomaaliyeed diiday, sababtoo ah 30 sannadood gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waa la dhacaya, waa la dilooya, waa la kufsanaya. Yaa kufsanaya? Reer qabiil, nin qabiiliya oo qori haysta oon sharci lahayn ayaa qabanaya. Sharcigaa diidan tahay. Marka askarigii Soomaaliyeed waxaa sheegaysaa maxaa Beledweyne lagala doona? Waa la geeyaa Beledweyne, meel walbaa la geynayaa, ama ku farax ama ka nax. Weliba ciidanku ilaa hadda waa fear, waxay samaynayaan macnaha sabar bay leeyihiinba, weli waaba sabrayaanba, weli sabar baa ku jiraba, weli naxariistaa ka badatayba, sababtoo ah dad wax bartay waay, dad aqoon la waay, mooryaan ma aha. Laakiin maalinta ay runta tagto oo ay runta gaarto ayaa la arkaya. Beledweyne lama geyn karo, ma tegi karaan, waa joogaan caawa. Waxaa ka qaadi kartaa, waxaa ka bedeli kartaa? Xabadna waxba kama bedeli karta. Caawa kuwii magaalada labada baabuur ee tiknikada iyo dhex orordaya meeye? Al-Shabaab bay futada la galeen. Hadda Al-Shabaab bay hoosta uga jiraan, ilaan meel ma istaagi karaan keligood. Taas waa waxaan ognahay, iskama difaaci karaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxay futada kula jiraan waa Al-Shabaab. Kuwii Beledweyne qoryaha isku soo gargaraaraya aawen? Al-Shabaab cad bay ahaayeen. Kuwa laga nasan waa laayahay waa kuwa laga hargeli laayahay, waa kuwa laga fariisan laayahay, waa kuwa ummadda Soomaaliyeed raba inay xoogga ku haystaan. Waa aawe? Al-Shabaab bay futada kula jiraan caawa. Haddii la aado reer hebela la weeraraa lagu leeyahay, waa Al-Shabaab. Marka laysku dheeraa la wadaa.
Wax walba waa ognahay, laakiin waktigooday u baahan tahay. Insha Allahu tacaalana cadowgan ummadda Soomaaliyeed ku hareeraysan ee ku dhegan waa laga qabanayaa. Dib u soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa waajib muqadasa oo dalka iyo dadka u baahan, wuuna soo noqonayaa insha Allahu tacaala. Waa imaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuu soo noqonayaa. Taas waxaan hubna waa qabiil kuma taageerno, isku reeraan nahay kuma taageerno, xoolo uuna siiyo kuma taageerno. Waxa aanu ku taageernaa waa qabka iyo hanka iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaalinimada, haybadda, quruxda socodkiisa, kibirka iyo qabka Soomaalinimada ku taageernaa. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinla soo dhawaada insha Allahu tacaala. Runta ogaada Soomaaliya, xaqiiqada ogaada, waxba yaan been la idinka dhaadhicin. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta waxay awoodaan nin walba inay sanka xabad ka gelshaan, laakiin waa loo dhimrinayaa. Dhimris mataqaanaa, waa loo dhimrinayaa. Beledweyne ma aadi karaan, waa joogaan. Xaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli? Waxba. Labada maalmood horaa qaylqaylehe, kabacdina adaa iska dhammaahano. Waan idin salaamaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh soo dhawaada insha Allahu tacaala, takuunu calaa khayr. Laakiin waxaa isku daydaan inaad qabyaaladda ilowdaan. Waan idin salaamaya.